Dadkaas ma cambaarinaya, dadka arrinta ku sameeyey oo telefoonkeyga jabsaday waa cambaarinaya runtii.
If you wanna go, then I'll be so
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Meel kastaa joogta daawada, kusoo dhawaad YouTube-keyga Abu Official, walaalka saaxiibka leh. Isu soo noqo wanaagsan oo weliba xiise leh. Fadlan haddii aad YouTube-keyga ku cusub tahay, subscribe ii saar. Halkaa ujeedaan casaanka cadaanka dhig ama like soo badiya. Aad iyo aad umahadsantihiin runtii. Awal maxaad igu baratay inaan muuqaalka anoo suwaalaya ayaan soo geli jiray, amase aan muuqaalka kusoo geli jiray markaas anoo suwaalaya oo hadallada uu deg deg yahay. Laakiin waxa maanta aad iga aragtaan runtii in yaroo shucuur kale oo murugada igu jirta. Sidaad usoo aragteen social media waxaa la dhex cimadaya amase waxaa la dhex wadaa Maamo Tusmo, Safi Tusmo aad wada garanaysaan, ayaa beryahan social mediaga qabsatay oo la dhex wada. Markaas arrinta ku dhacday, qof kasta oo maaragtay social media ku dhex jira arrintaas maaragtay ogyahay. Markaas waxba kama qabsan. Waxaan aan muuqaalka usoo duubay wax kale maa inaan shucuurteeda aan halkaan ka dhibto, dadkii arrinta ku sameeyey inaan la hadlo, aan maaragtay shucuurteeda wixii aan dareemayo aan halkaa usoo bandhigo. Safi Tusmo saa wada garanaysaan waxay tahay fanaanad halka qosolka, halka riwaayadaha ku caan dheer. Runtii in badan bayna soo maddaalisay haddaana bulshada Soomaaliyeed, in badan bayna soo badbaadisay riwaayado qosala, maaragtay xalqado oo imtixaana oo filmaan yaroo qosala, mase riwaayado goosgoos oo ku salaysan bulshada waxaa ka dhex socda. Markaas runtii waa qofkaas uu ka dharaysanya markaas riwaayadii ay matalaysay, filmaantii ay matalaysay, wixii oo dhan waa la garanaysaa. Waa fanaanad aan waan jecelnahay, waa hooyo Soomaaliyeed oo ixtiraam leh oo sharaf leh oo maamuus leh. Markaas marka arrintaa ku dhacday waa la garanaysaan, telefoonkeyga ayaa maaragtay la jabsaday. Markaas haddii wixii telefoonkaa kugu dhex jiro oo dibadda lasoo dhigo, waa foolxumadeeda amase dhibaatada ayay tahay, murugadeeda ayay tahay. Markaas waa ka xumaanaysaa. Marka dad baa ka jabsaday, dad xaasiyiina oo xumaanta shila oo maaragtay waxaan ku tilaa ma garanayo dadkaas, dadka hooyo Soomaaliyeed ku oosiyey oo haddana maaragtay xumeeyey. Oo war qofka aad xumeynaysa waa waayo, qofka aad xumaanteeda aad dibadda soo dhigaysa waa waayo. Qofkaas waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo kula diina oo muslima ayaa waxaa oo dhan ku sameeyay. Maxaa tahay adigu? Muslimatid adiga muslima ma tihid. Qof laa ilaha leh maaragtay oo ashahaadanaya miyaa ahayn? Waxa aad samaysay maxay tahay? Sharaf leh oo maamuus leh oo aad arrintaa ku samaysay maxay tahay? Dadkaas ma cambaarinaya, dadka arrinta ku sameeyey oo telefoonkeyga jabsaday waa cambaarinaya runtii. Marka daawa muuqaalka ila soo daawada. Runtii waa muuqaal aad iyo aad ugu xumaanaysa, markaas aad iyo aad runtii murugo leh aad ka xumaanaysa, qalbigaa sheegaysa, wejigaaga isbedelaya. Marka haddaa muuqaalka daawatid, hooyo Soomaalida ooyeysa, wax laga xumaan. Markaas ila soo daawada muuqaalka, daawada.
I don't know what to do, Soomaaliya. I don't know. Waxaan galabsaday ilaa hadda noloshayda ma garanayo qofaan dhibay. Waxaan ku hadlo ma garanayo. Hooyaan ahay, ubadkaygii baa daawanaya, waxaan ilaa saakay soo garaacay. Walaal baan leeyahay, wiilal baan la dhashay, wiilal baan dhalay. Micnaha waxa weeyaan waxyaalo waxaa jira too private aanad rabin inay, maxaan ku dhahdaa, your own child inuu arko iyo walaalka hooyadaa dhashay inuu arko aanad rabin ayaa jira. Waxaan ku odhan lahaa hal mar waxaad haysid sheegayso soo raacay. Allisa yaryaraysiga way ii dhaami lahayd, hal mar ay dhaafto soo daa. Adiga anigana waa inoo maalinta yoomul qiyaame. Haddaan nasiib lahayna adduunkaan isku arkayna, ilaa iyo hooyadaa baan ka tallaabsan wallahi.
Runtii wax laga xumaa markaas. Sidaad maaragtay daawada u dhegaysateen, waa hooyo Soomaaliyeed oo caruur leed. Markaas caruur bay leedahay. Arrinta marka lasoo dibadda lasoo dhigay, qasab caruur baa leedahay, family baa leedahay, Hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, dee dad qaraabaa leedahay. Markaas dadkii dee wixii dibaddaa lasoo dhigay, dee dadkii o dhan baa arkaya, familigaaga, carruurtaada. Ka soo qaada adiga adoo adiga daawanaya, haddii aad arrintaada amase wixii ku khaasa oo dibadda lasoo dhigo, sidee baa noqonaysa shucuurtaada markaas oo carruurtaada ay arkaan, ee waalidkaaga ay arkaan, ee dadkii familigaaga wixii maaragtay ay arkaan sawiradii ama wixii ku khaasa dibadda lasoo dhigay ay maaragtay ay arkaan? Ka waran, maxaa sidee ba noqonaysa adiga markaas shucuurtaada? Waa hooyo Soomaaliyeed. Maxay galabsatay? Maxay ku samaysay dadka waxaa xumaanta sameynaya? Maxay ku samaysay? Maxay galabsatay? Sheega. Inay xumaanteeda ay ka shaqeeyaan ee afeeraheyga dhex galaan, maxay nagu samaysay walaalahayo? Dadkan xaasiinta sheegay arrinta ku sameeyey, war maxay hooyada ooysa, maxay nagu samaysay?
I don't know what to do, Soomaaliya. I don't know waxaan galabsaday ilaa hadda. Noloshayda ma garanayo qofaan dhibay.
Waa tiisha riwaayado qosol noo sameynaysa, qosala riwaayado maaragtay aad qof kasta ku qoslinayay, qof kasta ku raaxaysanayay, oo guriga adoo fadhiya daawanayay Ramadaanka oo kale. Maxay nagu samaysay hooyada ooyeysa markaas? Runtii waa muuqaal xanuunkeyga le, wallahi waa muuqaal xanuunkeyga, xanuun si kalaa noqonaysa markaa daa muuqaalka daawatay.
Adiga anigana waa inoo maalinta yowm alqiyaama. Haddaan nasiib lahayn adduunkaan isku arkayna ilaa iyo hooyadaa waa ka tallaabsan wallahi.
Waa run, qofka aad xumaantiisa aad dibadda soo dhigtay, Ilaahayna xumaantaada ayuu dibadda soo dhigay. Marka saa uu ogoyaa, haddii adduunka dhexdiisa ay wax kugu dhici waayaan, yowma qiyaama waa qasab. Qofka uu ku saamaxa mooyaane, hadduu qofkaas ku saamixi waayey oo maaragtay sida aad ku kala tagtaan oo adigoo ku dhimatid oo iyaduna sidaa ku dhimato, yowma qiyaama waa lagaa jaray. Walaalahayo, way sheegtay qiyaamaa nooha ilamaa qiyaamaha ay sheekaa noo tahay, inoo qiyaamahay ku tiriba hadalkaas way kusoo gaabisay. Ya dadka xaasiinta ayaan leeyahay, maxaa walaalahay Soomaalidanahay xaasinimada maxaa ku falnay? Maxaa ku falnay? Qofka hadduu magac yeeshay, maxaa xaasinimada oo arrintaasi maxay tahay? Waxaas cudurkaasi muxuu yahay markaa? Siiba Soomaalida, qof haddii uu caan noqdo oo dhexdeeda kasoo dhex baxo, maxaa aan markastaba aan xumaantiisa u raadinaa? Maxay tahay waxaas? Ii sheega, maxay tahay waxaas? De xumaanta heerka aan nigaarsiisay qof walaalkaayo, haddana waa hooyo, waa hooya. Haddii ay habla yar ahayd waxaa mahayn, laakiin waa hooyo, qof weyn waa hooyo, maamo. Aad xumaanteeda daba soconaysa maxay tahay? Xaasid baa ku noqotay. Ma hooyo xaasid ku noqonaysaa? Qof yar oo gabar yar ama ahaata ama qof kula da-da ama qof aad isku da-tiin oo kale ha, laakiin qof hooyo maxaad ka xasidaysaa? Waa hooyo, waa hooye.
Adiga anigana waa inoo maalinta yowm alqiyaama. Haddaan nasiib lahayn adduunka isku arkayna ilaa iyo hooyadaa waa ka tallaabsan wallahi. Wax kasta waad ka dagaalami kartaa, wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka falcelin kartaa, laakiin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada marka loo soo dhigto kama dagaalami kartid. I know this inay everyday dhacdo, maalin kasta gabadh Soomaali inay ku dhacdo, laakiin adduunyada waxa ugu daran markaad qof bini aadan aroor kasta intaad soo kacdo un aad ku soo kacdo inaad qofkaas qof un inaad noloshiisa baabi'iso, taasaa ugu daran. Dadka arsaaqad kale way waayeen. Maanta aniga waxa weeyaan waxaa la igu soo weeraray waa just waa karaamadeedi weeyaan, waa sharafteydii baa maraysaa. 10 jeer baa message la iisoo diri jiray, waan maqli jiray in la ii hanjabo, laakiin I didn't know how cool and hateful inuu qofkaas yahay. I didn't know. Hadda wiilkan waaba wiil bo, isaga dee nin raga wax lama yeelo, laakiin ani isaga waa nin raga. Soomaali ma nahay, only mar walba dhibaatada dhacdaaba dumarka unbay ku dhacdaa. Nin rago sawirkiisa lasoo dhigo, amba naag dhunkanaya amba naag la jooga, iyagoo naag fusanaya aba wax noqonin, laakiin waxa dhaawac gaadhan un waa dumarka weeyaan. You have no idea waxa naga dhexeeya, ma ogid waxaan isku nahay.
Adaa ku sheegaya karaamada hooyada aad ka qaada, hooyada ooysa, maamada ooysa, maxaa karaamadeeda uga qaaday? Ya waa hooyo Sharaf leh, maamuus leh, maxay nagu samaysay? Dhibaatada aad ku haysay maxay tahay? Ya xaasnimada heerkaan gaarsiisay maxay tahay? Maxaad ka faa'iidaysaa? Faa'iidada aad kaa soo gashay maxay tahay? Dee ceebtii aad dibadda soo dhigteen, waxa aad ka faa'iidaysay maxay tahay? Ceebtiibaad dibadda soo dhigteen maxay tahay? Waxaad ka faa'iidaysay, waxaad ka faa'iidiyey noo sheegba ya.
Ma ogid waxaan isku nahay, ma garan kartiin wixii anaga relationshipkayaga iyo noloshayada waxay tahay, ma garan kartaan. Taleefonkayga markaad surgery ku samaysay, aad qashay, intaasoo keliyaad heshay, intii baanad mooday inaad wax igu yeeli karto. Ani hadda waxaan ku ooyay waxa weeyaan ilmahayga sharcigiisii oo yaacaya, maad aragtay maanta Snapchat dhex yaala. Kama oohinaya ani waxa igu dhacay. This is what I did is aniga weeyaan, waa aniga waxaan cuqdad ka qaba maaha, because aniga iyo wiilkan relationshipkayaga iyo wixii naga dhexeeya ma garan kartid. Keli haatay waxaan beerka i qarxiyay ubadkayga isoo wacaya, waxaas daawanaya iyo sharcigii ilmahayga banaan. Ma aqaano waxaan kuu geysanay, maxaan ku dhahdaa, aan kaa galnay, ma garanayo. Xumaatada intaa la eg, nacaybka intaa la egeed qabtidna anu garan maayo. Haddaad doonaysid inaad ani i baabi'iso, waxay ahayd inaad ani keligay i baabi'iso. Dee waxaad iga hayseed.
Muuqaalka ma sii dhamaysan karo runtii, muuqaalka ma sii dhamaysan karayo. Waa muuqaal runtii xanuunkayga leh. Xumaanta intaa leeg aad ugu haysiin hooyada maxay tahay? Xumaanta aad xaasidnimadaas heerkaani gaarsiisay ilamaa aad sharcigii carruurteeda aad dibadda soo dhigtay, iska daa sharciga, sharafteeda oo dhan aad dibadda soo dhigtay, aad soo dhigtaane wiilka maxaa ka dhexeeya? Ina walaal inay cousin yihiin, wixii doono ka dhex, ma ogtihi maya wixii ka dhexeeya, ama relationship ama se family ahaan, maxaa ka ogtihin? Intii xumaantadii bay soo qaadeen, intii rabay bay soo qaadeen, dibadda soo dhigeen. Waxa aad ka faa'iidaysa maxay tahay, walaalkayo? Waxa aad ka faa'iidaysa noo sheeg. Waxba kama faa'iidaysa, dembi iyo cari Ilaahay yaad ka qaasaan. Waxaad ka faa'iida ma jirto, waa dembi ya iyo dee maamo hooyo aad ka oysiisay, ooyintaasi aad ka oysiisay, aad ka naxisay, wax adiga maaragtay hadhow tole ku gaaray markaas, waa wax ka dambeeya, wax adiga ku sugay markaas. Haddaa hooyaa ka oysiisay, maamo dhan aad ka oysiisay, sharaf dhan oo aad dhulka dhigtay, ceeb dhan oo aad dibadda soo dhigtay, waxaa oo dhan waxaa ku sugay markaas. Xalina xaasidiintaas Soomaali haddaan nahayba, aniga igu darba, laftiga igu dar, xaasidnimadaasi iyo xumaan iyo qof walaalka xumaantiisa daba shaqeeya iyo waxaas Soomaalida lagu ogyahay. Wax nagu cusub maaha. Mise hablood baa ceebtooda dibadda soo dhigay, waxa nagu cusub maaha. Soomaalideena waxaas oo lagu ogyahay inay dadka ay daba galaan qof walaalkiina oo soo caanbaxay, laga soo caanbaxay, inaad daba gashin, inaad xumaantiisa raadisiin. Waxaas wax Soomaali lagu ogyahay markaas, horaa loo yaqaanay, wax nagu cusubna maaha. Marka daawada, muuqaalka halkaan ku joojinaya. Muuqaal runtii waa muuqaal aad aad u xanuun badan. Hooyo maamo waxaa leenahay, Maamo Tusmo, Maamo Safiyo Tusmo, sorry, aad iyo aad uga xumaanay haddaan nahay dhalinta amase haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Runtii waan kaa xumaanay arrintaa kugu dhacda. Runtii waa arrin xun weeyaan, ku ognahay adiga waxay kusoo gaadhay kuna gaaray, dhibaatada kusoo gaadhay baa anigu dhibaatadaas kusoo gaadhay. Runtii waan ka xumaanay, Soomaali oo dhan way ka xumaatay marka ay arrintaasi arkeen. Wax laga xumaado weeyaan. Daawad, halkaasa muuqaal ku joojinaya. Intaa muuqaalka xiga adoo caafimaad qaba, anoo caafimaad qaba yaa mar soo noqda, waxaan iga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya xaasimada iska dhaafa.
Adoo qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay.